Can Usaama bin Zayd radiallahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: arsalat bintu nabiy, Nebi Maxamed gabadhiisii baa fariin dirtay. Maxay fariin dirtay? Inna bnii, wiilkaygii, qad ixtudira, nebiyow waa lagu soo xaadiray, naftii baa haysa macnaha, fashhadnaa, nagala soo qaybgal. Fa arsala, rasuulkaa fariin diray, yuqri'u salaam, isagoo salaamaya gabadhiisa oo leh: igu salaama gabadhayda, oo wayaquulu leh: inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Inna lilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday, maa akhada, wuxuu qaaday, walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana isagaa iska leh. Waxaa kaloo ogaataa, wa kullu shayin, shay kasta, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, waqti buu leeyahay, musamaa, magacaaban oo go-an. Ee faltasbir, gabadhaydu ha sabirto, waltaxtasib, ajarna Ilaahay ha ka sugto musiibadeeda. Fariintii baa loo geeyey. Fa arsalat ilayh, fariin labaad bay rasuulka u soo dirtay, tuqsimo, iyadoo ku dhaaranaysa, calayhi ay cala rasuul, rasuulka, oo leh: Ilaahay baan kuu dhaariyey, amow. Faqaama, rasuulku waa istaagay, wa macahu Sacad bin Cubaadah baa la socday, wa Mucaad binu Jabal baa la socday, wa Ubay binu Kacab baa la socday, wa Zayd binu Thaabit baa la socday, wa rijaalun, iyo rag kale, radia allaahu canhum. Farufica ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay waxaa loo soo kor yeelay, asabiyi, ilmihii. Fa aqcadahu, rasuulkaa fariisiyey ilmihii, fii xijirihi, dhabtiisuu ku fariisiiyey, wa nafsuhu, isagoo neeftiisa iyo ruuxdiisuna, taqacqacu, ay gurmeyso. Fafaadat caynaahu, nebiga indhihiisii baa shumay markuu arkay ilmuhu suu u xanuunsanayo iyo nabarka ku taagan. Nebigu waa ilmeeyey. Faqaala Sacad bin Cubaada, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa haadaa, maxay tahay ilmadan kaa socota? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: haadihi, middaani, raxmatun, waa naxariis, jacalaha Allaahu, Alla uu yeelay, tacaalaa, kor ahaaye, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyadooda wuu yeelay. Wa innamaa yarxamu Allaahu, Alla wuxuu u naxariistaa naxariistiisa kaamilka, min cibaadihi ruxamaa, addoommadiisa kuwooda naxariista badan buu naxariistiisa kaamilkaa u naxariistaa. Muttafaqun calayh.